Waxaan ku faraxsanahay marka bulshada rayidka oo aan ognahay inay dalkan ka yihiin udub dhaxaad ama kaalin mugle ay ku jiraan, in bal ayagana uu soo gaaray human right-kay ka shaqeeyaan, waxyaabo kala duwan ay ka shaqeeyaan, inay marka ayagana doorkoodii markaan ay qaadanayaan oo digitalkii ay dhinacooda wacyigelin iyo campaign ay ka galeen ama ay wadaan, ay fiiriyaan bal hawsha ay hayaan, maadaama laga guuray wixii hore oo digitalka loo guuray, si ay isku waafajin karaan waxyaabahii laga shaqeynayay. Waxaa ogtihiin wasaaradda aan aniga hadda mas'uulka ka ahay oo hay'adaha qaarna ay idinla joogaan, waaba naga horeysaan haddaa hay'addii xogtana aad keenteen, tii ID-gana ay joogto, ama maybe laga yaabo inay dadka joogaan, maadaama ajendaha aan arkay ay yihiin laba hay'adoo muhiima. Qofka bini aadanka ah in la garto oo la ogaado waxay ku xiran tahay xogtiisa in la hayo. Marka basicii waxay ka bilaabanaya in la helo xogtiisa, ID-gii oo ka bilaabana. Wuxuu ku dhammaanaa marka xogtaas meeshii la dhigi lahaa iyo waxaas waa arrin kale, laakiin xogta yaa ilaalinaya? Qoladii ilaalin lahaydna waa idinla fadhisaa. Marka discussionskiina inay wax badan ay ka qayb qaadan doonaan oo qoladii xogta noo ilaalinaysay oo loo wakiishay ay idinla fadhiyaan, hay'addii data protectionka. Xogta qofka mas'uuliyad waaye oo qofka ka saaran, qofka iskale iyo qolada haysa oo mas'uuliyadaha ka saaran iyo guud ahaan. Waxaa kaloo wasaaradda ay ka shaqeysaa oo roolkeedana uu yahay inay shuruucda digitalka soo kordhay inay ka shaqeyso oo ay sameyso. Wax badan ay ka shaqeeyeen oo ay sameeyeen wasaaradda, waxna hadday gacanta ku hayaan, waxna waa hirgeliyeen, waxna gacantay kula jiraan oo mar dhow waxaa laga yaabaa inay noo hirgalaan. Waxaan marka rabnaa bulshadii rayidka ayagana, annagana waa ka caawin doonaa, tiimamkeennana way ka caawin doonaan. Horta waxa aan haynay iyo waxa aan sameynay inay arkaan shuruucda noo taal, kadibna sidai ay kula falgali lahaayeen ka bulsho rayid ahaan, kadibna ay dadka uga wacyigelin lahaayeen ama ay noo noqon lahaayeen campaigners wax laga shaqeynayo iyo digitalka iyo meesha loo guuray. Digitalka waa cross cutting waay, meel walba woo galay. Waxaa haddaaba dhammaanteen inaan digital nahay, marka in dadka la issoo gaarsiiyo dhalinyarada jiilka cusub ee hadda waa naga horeeyaan dhinaca digitalka. Waxaa waaye dadkii hore oo shaqooyin muhiima noo haya oo archive ah, archive waaye dadkii hore, micnaha waxa ay hayaan, xogta ay hayaan, ayagana in la soo gaarsiiyo, wacyigelintaas bulshada rayidka ay ka qayb qaadato. Barnaamijkan caawa waa barnaamij muhiim ah oona bilow ah. Sida hadda la sheegay, dhowr iyo toban dal oo ay Soomaaliya qayb ka tahay ayaa laga wadaa wacyigelinta noocaan ah iyo sida la isku waafajin lahaa. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah, maadaama human right-ka ay ka shaqeeyaan, in siyaasaddii dalkeenna wax badanaa xogta iyo wax dalka taalla waana laga warrami jiray, siyaasad lagama lahayn. Siyaasadaa loo sameeyey hadda xogtana laga bixinayo inay processkaas marto waay iyo siyaasaddaas. Wax badan oo qaldan ayaa dalka laga gudbin jiray, laga yaaba inaan waxaa sida loo sheegaya aysan u jirin, laakiin ma qabsan kartid mana dhihi kartid waa saxan yihiin ama waa qaldan yihiin haddaadan sharci ama siyaasad u lahayn oo siyaasaddaas loo marayay. Marka waa bogaadinayaa kaalinta bulshada rayidka ay kaga jiraan dalkeenna. Waxaan bogaadinayaa bulshada rayidka inay advocate nooga noqdaan digitalka oo aan rabna dalkoo dhan in loo raro service kasta oo ay dowladda qabanayso in la digital gareeyaan rabnaa, oo wasaaradahana aan isku xirno. Program e-government system wax la dhaha jiro oo isku xiraayo service walba oo ay dowladda qabato, qofka inuu gurigiisa inta ka dalbado Oo meesha ugu dambeysana loo deliver gareeyo, oo aan ugu dambeyn ka shaqeynayna hadda oo gacanta kula jirnaa inaan boostadeenna ka shaqaysiino, oo qofka asagoo gurigiisa joogo address inta la sameeyo, oo haddaba aan gacanta kula jirno siyaasaddaas, in gurigiisa ay ugu imaadaan waxa oo dalka iyo dibadda meel walba oo ka dalbado. Marka shaqay u baahan tahay shaqadaas. Marka annaga keliya ma qaban karno. Bulshada rayidkana waa kaga mahadcelinayaa inay horta gartaan, inay fahmaan waxaan inay isleeyihiin, oo paperskina lagama guurayo, laakiin archivekiya marna cloud ayaa loo inta badan hadda cloud ayaa u rarnay, oo emailadeena iyo Facebookyadeena wax oo dhan cloudkaasay ku jiraan, serverana waa loo adeegsan karaa. Marka hadba subax kasta markaa soo kacdo, bahasha digitalka waa socotaa, meelay u socotaa, inaanan ka harin, bulshada rayidkana aysan ka harin, oo annagana aan kala shaqeyno waxay wax allaala waxay nooga baahdaan. Waxaa kaloo muhiima oo annaga hadda aan qabanay labadii beriye ugu dambeysay, oo dalka dibaddiisa iyo gudahaba aan ka keennay khubaro tiknolojiyada subax kasta soo baxayso afkeennii Soomaaliyeed inaan u helno eray bixin. Ayadana waa idinla wadaagi doonaa, waa idinla wadaagaynaa khubarada. Shirki labadii beri waa noo dhammaaday. Technical teamkaa fadhiyo oo aruurin doona wixii lagu wada hadlay labadaas beri. Khubaradii aan keennay wixii inta loo ay noo bandhigeen inta la aruuriyo laga soo saaro, maxaa la dhahaa, erayo aan adeegsano oo af Soomaaligeena u adeegsano, gaar ahaan tiknolojiyada.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.